Doona maanta waa xaaladda Galmudug State iyo weliba dagaalka ka soconaya qaybo kamida gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyo arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaana barnaamijka maanta ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Generaal Cabdulqaadir Cali Diiriye oo ku magac dheer Suuxaayo, islamarkaana hadda ku sugan magaalada Zurich ee wadanka Switzerland. Generaal, soo dhawow.
Waa dhowahay Kalsan TV.
Waa tahay.
Idin mahad celinaya runtii fursaddan.
Waa tahay, aad ayaa adigana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Waa la socotaa arrimaha dalka Soomaaliya iyo xaaladuhu halka ay marayaan. Gaar ahaan waxaan jeclahay bal barnaamijka maanta inaan ku falaqeyno arrimaha la xiriira dhinaca Galmudug State iyo waxyaabihii ka dhacay, iyo sidoo kale iska horumaadyada ka socda qeybo kamida gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyo arrinta kale arrimaha siyaasadda. Balse haddaan ku hormarno dhinaca arrimaha ka soconaya gobolka Gedo, oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dagaalo culus halkaasi ay ka dhacayaan oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland udhexeeya, sidee u aragtaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaashoo dhan iyo Kalsan TV waa salaamaya. Intaa ka bacdi, anugu hadda nin ciidan oo khabiir ku ahaanahay, waayo aragna usoo joogay, wax badanna usoo joogay dalka, kana soo shaqeeyay dowladihii kala duwanaa, tii Maxamed Siyaad Barre, tii Cabdiqaasim, tii Cabdullaahi Yuusuf, tii muxuu ahaay Sheekh Shariif iyo kuwii ka dambeeyaba. Waxaan u arkaa dagaalkaas, ciidanna waana jenaraalan ku gaara darajada ah, waxaan u arkaa dagaalkaas dagaal nasiib darra inuu yahay ummadda Soomaaliyeed soo wajahay waqtigan xaadirka. Soomaaliya maanta in nin ka dhinto uma baahna, qof bini aadan inuu naga hal qof oo Soomaaliya oo laga maarmo ma jiro. Marka in qof naga dhinto maanta waa nasiib darro, waa siyaasad xumo ayaan u arkaa. Arrimahaasna khaladaadkooda looma sinna, waayo waxa dhan oo laysku haysta markaad fiiriso waxa weeye u dhammaanayso waa meelaan aqaano anigu, raad la soo maray weeye oo ah gacan ku-haynta magaalada Kismaayo waay. Gacan ku-haynta magaalada Kismaayo waxaa soo maray Generaal Morgan, waxaa soo maray Generaal Caydiid, waxaa soo maray Axmed Cumar Jees, waxaa soo maray muxuu ahaay ii sheeg Barre Hiiraale iyo dooxada Jubba. Hadda cidina kama macaashin. Haddana maanta waxaa jooga Axmed Madoobe, berrina kuwa kalaa joogi doona. Marka sabab la isugu dilo oo dagaal loo abaabulo saacaddan oo dowladdu waxay ahayd inay siyaasad kale la timaado. Dowladda dembiga ugu weyn dowladda iskale arrintaas.
Laakiin generaale, waa tahay,
laakiin loo doortay in ay ummaddan dhibku gaaray 30-kaa sano isu keento, boogaha daaweyso, maslaxad gasho, muxuu ahaaye wixii ku adkaadaa waa gaar. Laakiin marar badan Axmed Madoobe xabar buu inta yimid warnimadaan rabaa. Axmed Madoobe anigu wuxuu ilaaha kolley intaan ka warqaba, hadda wax badan baa iska bedelay laftiisa, laakiin ninka ugu macquulsan maamul goboleedyada nimankan jooga oo madaxweyneyaasha sheeganaya. Marka waa dagaal in maanta uu ka dhaco oo dad ehelu isku laayaan oo Soomaali ah oo yacni waa wax laga naxo waay, waana wax laga xumaado, wax macquulana maaha, wax ummaddu qaadan kartana maaha. Mas-uuliyaddaasna kole marka ugu dambaysa.
Laakiin generaale, waxaad isku xirtay dagaalkaas iyo gacan ku-haynta magaalada Kismaayo. Sida la ogsoon yahayna Kismaayo maamulka ayaa ka jira, dagaalkanuna waxa uu ka socdaa Beled Xaawo. Marka qaab ahaan sidee iskugu xirmayaan?
Waxay isugu xirmayaan baasha waxa waye runtii maamulka meesha jooga ayaan waxaan raalli ka ahayn, wuxuu khilaafay maamulka dowladdii soo dhistay oo gacanta siisay, si kastaba ha ku yimaadeen, ayaa mataqaanaa ayuu khilaafay. Markuu khilaafay dowladdii oo amarteeda qaadan waayey oo gacan shisheeye ee dalkii soo geliyey, haddii dowladdu waxay ku qasbanaatay horta inay isdifaacdo, oo iyaduna marka awooddeeda ay isticmaasho, wax alla waxay kari karto dhan isugu geyso. Xanaaqii waxaad muddo temperkii, "I lose my temper" ay dhahan Ingiriisku, waxaa ka lumay yacni miisaankii ka lumay dowladdii. Waxaa la yidhi arrintan aan ku xalino xoog. Waayahan dambena xoog waaba socdaa de, oo gobollada iyo meelo badan waa ka socdaa xooggaas, laakiin ma loo baahnayn, waa la maarayn karay. Meesha ugu dambaysana waxaa weeye dee maamulkan markii hadda ninkan haysto dagaalka wada Cabdirashiid Janan iyo raggiisu waxay u dagaalamayaan maamulka Axmed Madoobe inuu jiro, laakiin rag kaloo waxaa jira aan maamulka Axmed Madoobe ogolayn. Meeshaana Soomaaliya nin xalaal ku yimid waa yaryahay, nin walba waxaa la jacburiyey. Ummadahaan oo dhan aad ujeedo maamulada ah inta ku hoos nool oo dhibaato ka sheeganaya ilaahun baa og.
Waxaa laga yaabaa qabiiladan ku dirirayo dhan meesha inaysan ba lahayn, qabiilo kale le annagaa iska leh, xoogaana lagu haysta ay kuleeyihin minority maanta kana shalay waxaan ka ahayn majority. Marka wax badan baa Soomaali is wada kor saaran oo isuwan. Waxaa loo baahanyaa marka waxaan si xikmad leh in looga baxo oo laysku dayo in waxaan aan ku xalino xal nabadgelyo ah. Maaha hubkii qaranku lahaa iyo kharashkiisii iyo wixii wax lagu difaacan lahaa iyo wixii aan wax ku qabsan lahayn iyo wixii Shabaab laysaga celin lahaa in maanta loo raro Beled Xaawo halka. Aniga ma qaba runtii, mana yeelan haddaan madaxweynaha iyo prime ministerka ma yeelan.
Laakiin ciidamadii dowladda waa tahay, laakiin in ciidamadii dowladda la geeyo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya oo dhowr mar hore ciidamada Kenya ay dhibaatooyin ka geysteen, in dowladdii looga soo horjeesto oo lagula dagaalamo, sidee kugu muuqanaysaa?
Waa wax khalada, waa waxaan inay dhacdo aysan ahayn, waa khalad. Dowladduna waa istifaacaysaa markaas, istifaacaas oo kale xaq buu imaanaya, marka xuduudkaagaa lagu soo xadgudbiyey, sovereigntygaagi. Soomaaliyana mid ogow, mar walbaba sovereigntygan horta looma ogolayn. Dadka waxaa ka qastan Soomaalida dowladnimada waxaa haysa horta fahamsanayn, nasiib daradan haystaba.
Haye.
War dowladnimadu waxa weeye ummadii oo dhan ay dowladdii mas'uul ka tahay. Waxa weeye wax la isu keenkeeno, la soo dhabdhabo, la yabyabay wey. Berigaan dowladda ahayn xoog gale oo 30kii sano oo aarka Africa aan ahayn oo ciidamadaydu meel walba ay geleen, maanta maaha, maanta waa ka duwan tahay. Maanta waxaa weeye inta naloo fiirsaday oo la arkay ayaan waxaan naalnaa dhulka naalnaa. Maanta meel walba cadowgan waa naga soo galay, caalamku waa noo tashtay. Kuwii dadku ugu dhowaa oo jiiraanka kula ahaa weeye kuwa betroolkaagii iyo maalin walba Somalilandta gaar ula hadlaya, gobollada gaar ula hadlaya. Mathalan waxaan kuu sheega, aniga waxaan marna qaateen oon qarannimadu ii sheegin, adinka ii sheegi doona Kalsan TV, in inta Axmed Madoobe tago Jubbaland ee uu tago Puntland loo dhigo kaarbad gaduudan oo loo yeeriyo calankii iyo muusikadii. Adeerayaal oo madaxweyneyaal miya nimanku? War nimanku waa maamul goboleedyada, waa governors. Tan qaldanba waxa waa horta aysan fahamsanayn, governors waa iyagu, waa inay dowladdii marka ku xirmaan. Dowladduna waa inay iyaga markaas la tashataa, constitutionka iyadoo la raacayo.
Laakiin wada shaqaynta ma maamul gobo laakiin
Laakiin calan gaduudana u dhigaa kaarbad, are you a president? Madaxweyne maa taha adiga? Maxaa taha adiga horta?
Waa tahay,
Yani waa khaladaadka dhacaya ka mid tahay, ma fahamta?
laakiin wada shaqaynta waa tahay, laakiin wada shaqaynta ma waxaa laga rabaa maamul goboleedyada madaxdooda mise waxaa laga rabaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya?
Oon marna aanan qaateen anugu haddaan dowladda madaxweyne ka ah dalka. Afjar marka waxaa lagu yidhaha eine gegenseitige Arbeit, waa shaqadaas waa inay labada dhinacba ka timaado waay.
Haye.
Laakiin dowladdaa la rabaa marka hore inay juhdi badan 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 ku bixiso inay ma taqaannaa iyadu dadkii ay soo jiidato, waayo dadkan shacabkeedii waaye, ayadaa u dowladda. Haddana waqti badan maba u harno, sanada u haray, sanadkan u haray.
Haye.
Marka sanad dagaal inay ka dhigaan ma hayn walba sanadkii koowaad hadday dagaal gelayaan, sanadkii koowaad u eka oo maanta la yidhaha bahashi finaal ay maraysa, wax walba waa soo gebagabayna, wax walba waa boost. Laakiin sanadkan waa sanad dhib badan iyo imtixaan badan Soomaalida hor yaalla, iyo doorasho iyo sidee ma dhacayso, waxaasoo dhan, ma fahmi.
Waa tahay Generaal.
Marka
Generaal, aqoon badana u leedahay dhinaca ciidamada, wax badanna waxaad u soo joogtay dagaaladii waddanka ka dhacay iyo saameyntii ay yeesheen. Sida la ogsoon yahayna Soomaalidu mar walba dhibaatooyinka qabiilku kama dhammaado. Dagaaladan weji qabiil ma yeelan karaan?
weji qabiil waaba ku salaysan yihiin, markaa fiirisid waa ku salaysan yihiin oo aniga kule gacan ku-haynta Kismaayo la isku haystaa. Aniga kule hadda nin baa jooga, ninkii aan la ogolayn iyo maamulkiisi, ma fahamtid?
Haye.
Waxaan waxa waaye waa caddahay inay isu bedeli karto qabiil ama ay noqonaysaba, laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay xil weyn iska saarto inaan dagaalkaanu dhicin, oy tiraa masaanaad rabtanaa bala dawada balwada, ma garatay, oy sugto oy muddo siiso. Laakiin ayagu markay la galeen high treason waxa la markii la galo Kenya ay u gashay, Axmed Madoobe uu galay Kenya kabacdi hadda Soomaalinimadii uu ka baxay, ma garatay? Markii qofku kuusoo ijaarto, yacni dowlad adiga jaar kula ah, waxay ka dhexeeyaan, aan rabin inaad hore u marto, dhul aad isku haysaan, batrool aad isku haysaan, dhul aad isku haysaan, adiga ayada markaad kala safato, adiga maxaa taha marka? High treason waa Ingiriiska, soo maha? Khiyaano qaranaad ku jirtaa markaas, in lagu soo qabto waay adiga, ma fahamta?
Waa tahay.
Dalkan adiga mali, dalkan beriyaa ka tegaya, madaxaa tahay.
Sidoo kale waa tahay Generaal, anagoo ku
Midda kale, wallaahi aniga waan ugu hambaliyey Axmed Madoobe markaan imid, markuu yimid London oon isku aragnay, waa ninka keliya oon u hambaliyey u ah, because nin markii la isku yimaado Soomaalinimadu ka muuqatay, calankii iyo warnagada, yani afcaashiisoo dham aad u fiicnay. Yani runtii qofka waa loo qiraa qofka walaalka, yani waxa wanaag uu sameeyey.
Laakiin ilaa xadkan waxa gaarsiiyey yani waxa waaye waa un dhibaato jirtay. Waxay dowladdu marka ninkan inay soo dhaweysatay wax la xallin karo, lagu xallin karo warna ama af ama nabadoonnimo, yani in lagu xalliyo qori maaha.
Waa tahay Generaal. Marka sidoo kale waxaa jirtay in arrintii Galmudug oo kale hadda madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ciidamo aada u badan oo ay geeyeen kadib dagaal ka dhacay, Ahlu Sunna Waljamaaca ay u muuqato in gebi ahaanba meesha laga saaray. Dagaalkanuna waxa uu yimid markii dagaalkaasi hore uu soo gabagaboobay kadib oo Ahlu Sunna madaxdoodii ay hadleen oo sheegeen in ay tanaasuleen oo ay iskaga tageen meesha. Arrintaas oo kale ma imaan kartaa?
Arrintaas horta Galmudug waxaan leeyahay, horta marka hore waxaan ka tacsiinaya anoo ka faaidaysanaya munaasabadan dhammaan dadkii ku dhintay eheladoodii baa uga tacsiyeynayaa iyo kuwii ku dhaawacmana Ilaahay waxaan leeyahay ha u booga dhayo ama Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Dagaalkaas Galmudug dowladda waa ku qasbanayd, runta markaan idiin sheego, anugu intaan kala socdo.
Hay.
Maxaa jira Galmudug anugu weligay qabiilna kama shaqayn, waxaan qarannimo ahayna kama shaqayn, dagaal eheliyana weligay ma gelin, nin Soomaalina weligay xabad uma qaadan, laakiin aan maxaaro u qaato waa dhacday oon hogaamiyo ciidan uu ka mid ahaa Xasan Daahir Aweys hadda oo adduunka o dhan maaragtay laleeyahay maaragtay oo ninkaas mashhuurka ah. Waxaa weeye arrintan dowladda inay dagaal gasho waa ku qasbanayd. Sababtu waxaa waaye Galmudug si kasta haddaan yeelnay oo si kasta loola hadlay nimankaa la yidhaha Ahlu Sunna, maamulka Ahlu Sunna wax gara oo ka soo bixi kara waa la waayay. Way ku mahadsan yihiin wixii ay qabteen, jazaahum Allahu khayran alena, Ilaahay ajra ka siiyo. Waa soo shaqeeyeen, Shabaabay meel naga saareen oo maanta aan huba hadday ay Shabaab joogi lahaayeen gobollada dhexe, Puntland iyo kulli iyo waxaana nabadgelyo maysan haysteen. Hadda waa aad u jeedaa Xaradheere iyo waxay ku hareen iyo Ceelbuur, soo ma garan. Nimankaas marka waxa ay qabteen intaasoo wiiloo Soomaaliya ayaa ku dhimatay oo ummaddan uga dhimatay ama dadka reer Galmudug uga dhimatay. Waxaa weeye marka shaqo fiican ay qabteen, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin haddii waxaa dhacday hal ninay qaban waayeen, kulligood intay isku tageen waa hogaamiyahooda kulli. War hogaamiyo waa la hadalnay, intaasoo message aan u dirnay, Yurub oo dhan baan uga dirnay, fariimaan u dirnay, te waa nagu gacan seero. Wuxuu yidhi anugu waxaan ahay Ahlu Sunna, maba ihi qabiil, ma ihi Habargidir, ma ihi Cayr, Ahlu Sunna ah. War walaalow ka daa Ahlu Sunnada iska ah, laakiin marka ugu dambeeya constituency-gana ummaddan aad ka tirsan tahay noo naxariiso, noo tug. Si kasta dil la yeelo ma rabin aan sii dhex galo runtii, halkaasna baa la qaban waayo. Ee hadduna marka ugu dambeyda waana la iswada ogyahay, Soomaali wax u kala qarsan lama arko. Walaa Sheekh Shaakir aan dembi ku lahayn, walaa kuwan kale aan dembi ku lahayn, waa hal nin.
Haye.
Waa kow. Labo, dowladdu marka 3 bilood meel ay Soomaaliya ka dhacday in prime ministerku inta tago uu amnigooda iyo maamul inuu u sameeyo uu ka shaqeeyo, taariikhda ma dhicin Soomaaliya. Cabdiqaasim madaxweyne wuxuu ahaa reer Galmudug, hal maalin imaan waa laga waayay. War madaxweyneha tahay kaalna soo booqo, ma yiri qabiilaa taa la leeyahay, hadaa booqdo waa idima soo booqalaa, waa fiicantihiin, waa mudantihiin, laakiin waxaa la leeyahay yuri qabiil waay gobolkiisuu tegi ma imaanayo yiri. Kow, 3 bilood ay dowladdii fadhiday, juhdi ay ku bixisay, wasiirkii gudahay u dirtay, wasiiradii kale u dirtay, wax walbay samaysay, ballanqaadiyay samaysay, qarashay ku bixisay, mid hoose iyo mid koraba, mid aan ognahay iyo mid aanan ogeynba. Allora ilaa markii ugu dambeyda marka waa laga daba keena. Marka intaas ka badan qofku markuu kaa daba keeno waxay noqonaya inaa awood isticmaashay noqona. Marka maanta waxaan qabaa waa qodax ka siibataan qabaa Galmudug.
Laakiin ma laga maarmi kara dagaalka lagu qaaday oo si waa tahay Generaal, laakiin dagaal
Dhegeyso, waa waxay kaadi walaaw, waa qodax yar oo qodaxaa ka siibataan qabaa aniga maanta Galmudug. Sidii la rabaa loo qaato. Waxa weeye hadday waxay u baahan tahay marka amni iyo ammaan iyo horumar. Gobolladoo dhan uu ka haray, waa isla ognahay, hal shay oo loo qabto ma jirto. Dowlad kastoo timid hal shay bal ii sheeg, hal shay isbitaal lagama dhisin, wax looma qaban. Yani dadkuna waxay ku mamarsi dowlad kastana waxay leedahay Ahlu Sunnaa diiday, Ahlu Sunnaa diiday, Ahlu Sunnaa diiday, aan lahaa intaas. Qof kastoo tag, hay'ad kastoo tag,
Laakiin Generaal, in dadkaasi oo meel ku jiray weerar lagu qaado oo ciidamadii iyo dowladdii awooddeed ay u adeegsato oo halkaasi dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhashaan oo khasaarahaasi uu ka dhasho, lagama baaqsan karin miyaa leeda?
ma laga baaqsan karin, sina loogama baaqsan karin. Markaan dambe, markii hore haa, waana la isku dayey, waa la isku dayay. Anuu xoogaal baana markaan kula hadlayo, taariikhdaana sheegi doonta. Waxaan wax walbaa laga maray, wax aadnaan malayn karin oo caqligiina geli karin oo dhan La damca in loo sameeyo oo ballanqaadiyo iyo isugu jiray. Waa jirtaa dowladda in marmar nabad iyo nolol la yidhaaho ballankoodu ma fulo, waxbaa ka jira taas. Laakiin haddana wax badanay ku dadaaleen oo ku dadaaleen oo ku dadaaleen. Marka laba baawar meesha kama wada jiri karto. Anaa amiir wa anta amiir, faman yasuuqu alximaara markii dambe ka dhacday. Maaha adiga inaad ka hor timaado. Intaasoo jira waa wareejiyeen ciidankii, wareejiyeen nabadii, waa ogolnahay dheheen, waa adigii ogaa. Markaan ugu dambeeda marka finalka ah, yacni dagaal inuu dhaco, waxaan qabaa mas'uuliyaddeeda waa lama wada laha. Waa mid labo. Hadda fiiri wanaagga dowladdu ku dhaqantay. Aniga jenaraalan ah, haddaan qaban lahaa dad matalan intaan dagaal ku qabto, waa xiri lahaa, been idiin sheegi maayo. Laakiin orad iska baxo, dayuurad raac. Hogaamiyihii dhammaayo aan leeyahay hadda halkan ka leeyahay isaga dembiga dhan leh aa la yidhi orad iska bax, waxaan ku haysan lama, iska bax, adu iska bax, khalaas. Waa ka hadda Garawa sii maraya laygu lahaa saaka. Adeero, xaggay ka dhacda? Waa soomaalinima la sameeye waayo. Iyaga waxaa la yidhi hal saac nin la xiri karo lama leh. Amarka dowladdu bixiso anay soo gaaray. Hal saac nin la xiri karo ma nin walba gurigiisa iska aado, nin walba shaqadiisa ha qabsado, kii askari ah halkiisa ha ku noqdo. Hubkii unbaa lagala wareegay, hubkiina waxaa noo yaallaa madaxtooyada dowladdu yaallaa. Soo ma garan?
Haye.
Waxay loo gartaa berri kamaan laga yeela. Laakiin aniga waxaan qabaa dadaalka dowladdu ka samaysa way ku mahadsan yihiin, kun jeer uga mahad celinaa prime ministerka, madaxweynaha iyo Qorqor intii la shaqayso dhan, ganacsatadii.
La waa tahay. Tilaabadaasi marka waa tahay tilaabadaasi military ee dowladda ay qaaday, maadaama aad ku dhiiri gelinaysid, soo micnaheedu ma noqonayso in dowladdu ay tilaabooyin kale ee military haddii meelo kalena ay ka qaado loo baahan yahay?
Way noqonayaan, laakiin waa goormo waay. Tan iyo kuwaas waa kala duwan yihiin, ma fahamti?
Haye.
Tan nimankan waa lala heshiiyey, heshiisaa lala galay, ballanqaadyaa lala galay, ayagaa ama soo dhiibay, soo moogta ciidamadoodii iska dhiibeen harcad oo dhan waa dhiibnay, dowladdan ku wareejinay.
Haye.
Ma fahamti? Si sharaf leh oo nabadgelyo ay ku dhiibeen. Adiga ninka aad shalay dhiibta ha ka daba hadlin. Maya, ballankii uu iiga baxay, xataa hadduu kaaga baxay dhaaf adiga, cafi, iska dhaaf, ha ku dayanin, qaab kale waxu raadi si kale.
Haye.
Intaasoo qof aa tagto mas'uuliyiina oo le annagaa wax alla wax artaan ka keenayna, min fadlakum Ahlu Sunna ay dhaafa nimankan. Marka saas leeyahan waa Ahlu Sunna runtii abaalna waa igu leeyihiin oo berigii waa ii hiliyeen doorashadii. Aan u doontay gobolka, muxuu ahay, xildhibaannimo waxbaan doontay. Markaasaa anoo intaasoo sane wax baranayo, toddoba luqo ku hadla oo injineer oo generaal aa la yidhi oday jaahila warqada kuu soo saxiixo. Soomaaliya inay dhulka taala taas inaa garataan waayo. Waxyaalaha isticmaarka, isticmaariyaan dhihina dowlad qudaha shisheeye, waxyaalaha ayna gaarsiiyeen arka horta oo la leeyahay federaal. Waran generaalaan ahay, intaasoo waxa maxaa wax u baranaya horta? Tacalamuu siqaaran litascaduu kibaaran, ala wax barta intaad yartihiin si aa ugu guulaysataan, yani oo wax ugu qabsataan markaad weynaataan. Qarankan waxa waaye hanti uu igeliy. Jarmalaa la ii diray, 7 sano master aan ku soo qaatay. Ruushaa la ii diray, ma garatay? Intaas akademi aan uga soo baxay oo dagaalka ah, academy, ma garatay?
Waa tahay. Dhibaatadii Galmudug oo jirtay waa tahay, generaale.
Wixii aan soo laygu qarashkii la geliyey meel lagu bixiyo u baahan yahay oo laga faa'iidaysto.
Waa tahay.
Hadda dowladda hadaa tiraa kaala idiin faa'iideeye, mayay kuleeyihin adiga iyo wixii kule ogodaa maba rabnaba.
Waa tahay.
Marka yes man maahid adiga, dhalinyaraan rabnaa u baahan.
Waa tahay. Waa dood kaloo xilligeeda u baahan, laakiin Galmudug ma isleedahay, maadaama haddeertan Ahlu Sunna ay meesha ka baxeen, in hal weji ay yeelan doonto oo hal meel ay isku raaci doonto?
Aniga waxaan qabaa Galmudug problemkeeda waa dhammaaday. Saddex madaxweynaha ka taagneed, madaxweynahan Qoorqoor iyo madaxweyne Xaaf, isagana waa uga mahad celinaya halkan munaasabadan inuu tanasulay, iyo madaxweyne Ahlu Sunna oo iyaguna tanasulay. Horena waa u tanasuleen, haddana tanasul ay bixiyeen. Waayo haddaysan tanasul bixin lahayn dagaalku waa xumaan lahaa, marka dhiig iyo dhimasho yaa imaan lahaa runtii, ma garatay? Marka tanasulkan ugu dambeeyeyna way ku mahadsan yihiin. Marka hadda waxay ka dambeeyaan waxaa loo baahan hadday ragna u baahan tahay ninkii Soomaaliga ah, hadday xal u baahan tahay marka in horumarkii iyo wada shaqayntii iyo isu dumidii iyo isu keenidii. Waxaana qabaa ninka madaxweynaha meesha jooga Qoorqoor, anu shaksiyan baan aqaana, shaksiyan nin aad u daacada oo aad u jecel dadkiisa oo damiir fiican leh, oo hadday dagaal noqotona number one ku ah, haddii mooryaannimo dagaal loo baahdana waa number one, haddii maslaxad loo baahdana waa number one. Haddaan ba idiin sheega, aniga isaga waa isla jabna runtii. Wasaaradda calaacalkan waxaa isla ahaa aniga, isaga iyo Xaaf, waa wareysan kartaan. Waayo waagaas waxaana dardaraya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Abtidoon iyo aduu sheeko dheer, waa ogtahay Xasan Sheekh dowladdiisa. Marka meelaan wasaaradda calaacalkan saddexdan habeenkaa isugu imaan jirna, haye, saddexdeeda waana ka raay xalaal caleyk. Maanta waa kan Xaaf waa madaxweyne, Asagii waa madaxweyne, anna madaxweynaha qarankaan rabaa inaan soo doonto waqtiga ku habboon. Marka baashaan maalin yowmun lak wa yowmun calayk waay, hala iska adkaysto, hala isu sugo, Soomaaliya isu sabr.
Waa tahay. Soomaaliya marxaladda ay ku jirto waa la socotaa, dhibaatooyinka ay soo martay, colaadihii ay soo martay. Xilligan dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladdu awood ay isticmaasho inay dhibaato keeni karto. Aragtidaada ku aadan taas?
Aniga mala lama qabo dadkaas. Aniga waxaan qabaa dalkan cudud waa u baahan yahay, dalkan ciidan waa u baahan yahay. Way ahayd ciidankan iyo waxaanay inay ku jihayaan Shabaab way ahayd runtii, oo iyaga laftooda anu maaqan waxay taa uga warwareegeen ama tabartaa meesha dhigtay. Laakiin waxaad moodaa niyaddooda waxay u sheegaya iyaga, waana sida uu fakaraya nin kastoo hogaamiye noqda markuu kursi tago, alkursi muqriya tira carabtu, kursigu moogta qooquu ku gelinayo kibir iyo kursi baalka la ma sahlan. Waxay isleeyihiin gobol walba gacanta ku dhiga si dadka ka soo bixi doona berri ka maalin ay idinka idiin siiyaan voodkood ugu soo noqotaan meesha. Laakiin waxay ka hoos baxsan ayaga nin Soomaali oo marna doorta mar kale xataa kusoo noqo ma, walaa Xasan Sheekh, walaa Sheekh Shariif, walaa kuwa kasii horreeyey, walaa Cabdiqaasim. Nin hadduu mar qabto maca alfi salaam waay Soomaaliya waa mooday kiiska waa dhammaaday. Laakiin taa ayaga uma caduur dhowdhowdu uma dhacsana idhaan reer waqooyigu, caduur dhowdhowduba uma dhacsana, maba ka warqabaan taas. Dhalinyaradu iska aruursanaya nabadii nolol nimankaan niman raga wey waa iska shaqaysanaya. Laakiin waxay ku qaldan yihiin muxuu ahaayey waxyaalo badan oo laga rabay inay xaliyaan iyo munaasabadii la rabay inay wax ku sameeyaan ma sameynayaan. Wax badanaa nimanka ka qaldan. Mana la yaabayno de dhalinyaro waxay ahaayeen waddanka ka maqnaa dagaalkaa ugu dambeeyay Maxamed Siyaad Barre dalkan. Marka tii ay u joogtaa ayaga weli. Waxaan xasuustaa maalina waxaan sheekaysanayna madaxweynaha, kaftan aan ku daray yar, markaasaa wuxuu yidhi wallahi qofkii saas iyo saas qabto noo qabto qaranka u qabto taallaa u dhisaynaa. Artaalada waqtiga laysu dhisi jiray waa ka tagnaan, hadda meeshaan taalla waaba gaalnima lagu culummada hanagu soo jeedin arrin waddaa islaamka ma saasaa saas waana. Marka taaladii asaga u joogtaa ma la yaabaysa marka ninka way fahamtaa malaya.
Waa tahay, laakiin markaa fiirisid dadaalada ay wadaan iyo sida ay doonayaan in ciidamadii loo dhiso, eedeynta ah in aysan Shabaab ciidamadii ku bixin oo meelo kale ay aadayaan waa gooni, laakiin dhaliisha kale ah in wanaagga kaloo ah in ciidamadii ay dhisayaan oo qaab kala dambeyntii iyo ciidanka in nin ka yimid Baydhabo oo kale oo ka howlgelayo magaalada Dhuusamareeb oo kale, midkii Dhuusamareeb jooga oo ka howlgelaya Gadow kale, hadda soo ma noqonayso wax lagu ammaani karo oo horey aan u jirin oo dowladdii horena aysan samaynin?
Aad iyo aad taas waa fadligaas waa leeyihiin, mana ka inkiraayo. Qof walbaana waa u jeedaa sadar muuqda su'aal ka dhan bay tiraa Soomaaliya. Taas waa run, qof inkir kalaana ma jiro. Waana midda aan rabo inaan runtii kuu sheego oo ah nimankan mucaaradka ama noolma inta badan aan aad ula yaaba mucaaradka. Hal laba kalmaan ka dhaho mucaaradka Soomaaliya dhibka ugu jira waxaa waaye waxay maqleen waxbaa la dumiyaa dowladdan dumi bes lugta aan isku dheganaano, ninkan meesha ma fulaa yuu yahay reebel aan ridno, wax kale kama shaqeeyaan. Waxaan aad ula yaabaya qolooyin aan qaraabana hadda oo Galmudug ka tirsan, maalin walba dhaliil iyo qaylo dhaan iyo waawaraya wadaan. Ayagaa meesha u dhashay ma tegi karaan, hal ceel kama qodin, waxuma qabtaan ummadda. Maalinta kursiga ay soo ordaan xoogaa shilimaad ay soo qaataanna doortay dhahaan waana ka tagaan maalintaa u dambaysa. Ma fahamti? War gobolkoodii hadda loo islaaxiyey, nabadaa looga qabtay hadda ma taqaannaa wax tankiyo intay dhilaayeen iyo jazaaku khayr Allah iyo dowladda intay dhilaayeen ee iyaga caayaya ileen maya waa waray xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Waa nasiib darooyinka dalkan haysta. Macnaheed waxaad arkay mucaaradnimada macnaheeda waxaa loo fahmay ceebashaa keliya, ceeb ninka ceebtiisa. Waxay tiraa carabtu, carabta waxay tiraa ha raacraacin dadka ceebahooda, leanna dadkuna indhay qabaan, walinaasi acyun. Adna ceebaad leedaha waa kuu jeedaan laftaada. Nin aan ceeb lahayn oo madaxa dalkan soo maray intaan ka warqabo maba jiro bano. Aniga hal halaan oga, hal hal waa la soo wada shaqeeyey ama la taliyaan wada ahaa intooda badan, qaybo kala duwan, amniga, siyaasadda, kulli. Nin aan ceeb lahayn oo madaxweynaha maba aragba, leanna waxaan mas'uuliyadana marka hore waxaa u malaynaya inay tahay mafruusha bilxariir, in xariir ku goglan yahay boode marka aad xilka madaxweyne lagu yidhaah. Laakiin hoos oo dhan ah qodax iyo booga ah, leanna ummaddan waa dhiban tahay, in loo turay u baahan tahay, waa wada agoon, waa masaakiin, 30 sane dagaal ku soo jireen. Ma ii sheegi kartaa hal shay, hal isbitaal ay dhiseen dowladda hadda Xamar, hal jid ay fureen ma ii sheegi?
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego, saraakiishii hore iyo dadkii xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre wax soo bartay oo ciidamada iyo ka soo shaqaynayay, Inta badan waxaa lagu dhaliilaa waxa keliya ah oo ay fahmi karaan inay tahay in ciidan iyo awood iyo military wax lagu xallin karo. Taas ma kuu muuqataa?
Aan ku warrama, aniga kuliyaddii la ii diray waxaa la baray laba shay. Waktiga dagaalka inaad noqoto sarkaalka dagaalka oo number one aad dagaal ku noqoto. Akademiya waxaa la Voenno-Политическая Академия имени Ленина, Lenin Academy aan dhahdaan in tarjumo of Military Academy. Marka waktiga nabaddana waxay ahayd psychology iyo politics ayna soo bareen ah waktiga nabaddana inaad leader noqoto. Ilaa xisbiga Ruushka markuu wax dhisayo, dadkan kaadiriinta oo dhisay sida hadda nabadii nolol raggan ay dhisayaan, waa dadkii u rabaan mustaqbalka inay noqdaan dadkii la wareegi lahaa dalka. Waxaasaana loo diyaarinayay. Marka askarigu dagaal keliya kuma fekero hadduu mutacalin yahay, nabaddana inuu ku fekero. Waatan lahaa daayatoo dhan dagaalkan looma baahno qaarkiis. Ee duruufihii ayaa kala duwan, mid walba waa inaad duruuftiisa ku qiimaysaa uu taagan yahay markaas. Marka dowladda hadda mathalan inta badan waa la dhaliilaa Soomaalida, kulliga dhaliilan ka simana, waa aragtay wax u duceynaa waa yar yihiin, nabadiyo nolol ilaahuna dhaafi waa kulli ku haynaa, ma fahamti? Halo.
Si fiican waa kula socdaa.
Marka laakiin inta mushaarkay bixiyeen waa ogtihiin, intay ku ammaanan yihiin maalin walba bishii 28 markay gaarto dhakab caalamkii siyaasaddii Soomaaliya meel fiican bay marsiinayaan, waxaa ka qaqaldanaadeen hadday rabaan, laakiin dowlad awood lahoo yes iyo no ma dhigi kartaan noqonay. Waa ogeeda Jawaari a markhaati furay, waxaa la guusha waxaa kugu fiican midda cadowga kugu qiro. Wara nimankan annaga waa loo yeeri jira ku yiri, laakiin annaga kuwa waxana looma yeerin karo. Waa arda say u joogaanay iska fududaanayaan, say leeyihin waxaan ceerin America ninka noo joogo waa ceerdayna iska leeyihin. Ma yaa ceerdayn kara maahan, yaa la hadli karay, gabraana xukuma waa ogta, ma garatay? Waxaan soo marnay maa laga sheekeyn kara.
Haye. Haye.
Marka waxaasoo dhan hadda maku noqonayna, ammaan badan waa ku leeyihin, laakiin dhaliilahoodana waa buuxan, waana badan yihiin weliba.
Waa tahay.
Wallaahi maanta dhaliisha badan waxaa wax ka weynaan ka filayna dowladda been kuu sheegay sida loogu sabciyey, ilaa Somaliland baa loo sabciyey. Markaasaa maanta Somaliland qayle, dalkii kalaa qaylina, ummaddii o dhan waa qaylina, kulli mas'uuliyaddaas ayagaa aakhire la weydiina, ma garatay? Marka dadkan waxa waaye
Laakiin qaybta waa tahay, qaybta wanaagga waad sheegtay, laakiin qaybta dhaliishoo kale markaad eegtid mas'uuliyaddeeda iyo qaabka ay u dhacayso yaa iskale, ma xukuumadda mise madaxweynaha?
fiiri, mucaaradka horta waxaa laga rabaa inay noqdaan wax constructive, waxaa la yidhaha inay wax constructive, waxa dhisaya inay sheegaan oo dhan dowladdu waxaas ku qaldan tahay, fadlan talooyin oo fiican waa inay jeedisaa. Maaha cay iyo waaware iyo hebela nacaba. Kulli hadda waxay u muuqdaa Farmaajo Xasan Cali Khayraa nacabnaawa iyo maxay meesha u yimaadeen iyo power sharingkay ku yimaadeen aan basaxayn, wax aan wax heer hoose ah. War Soomaaliya saa u fahamtaan oo weliba jiilka yaraan u sheegaa, adinku waa midhaa fahamsantihiin. Wallaahi waxaan xasuustaa laba ambaasadar oo isla dhalatay ah, midna Itoobiya noo fadhiyey, midna Jabuuti noo fadhiyey, labaduba reer Booramay ahayn, qabiilkan dhaa Gurno Biirsiin. Ka waran iyo maanta waxaa waaye dadkii shaqay laayihiin, ardadii o dhan waa banaanka dhooban, jaamacadaha laga soo wada baxaa laleeyahay, wax shaqo la'aan iyo tabaaxsanaa taalla. Waxaasaa rabaa dowladdu inay wax ka qabato. Oo kow dhaliishan waxa waaye inta badan dowladda iskale, marka dowladda maba la dhaliileenba hadday wax wanaag la timaad, soo maha, maba la dhaliileenba. Laakiin Soomaalidina ninkii jaga loo diidaa waxa waaye, wallaahi waxaan xasuustaa Soomaaliyaan tegey, markaasaa la generaal markaan airport ka soo degay aan idhi dowladda rabana caayid waay, nin aan saaxiibnaha weliba wuxuu waxaa ku caayi lahayd oo saxana waa kuu sheegaynaa. Haye, madaxweynaha ka bilaabay ilaa hoos ku geey, telefoonkana deensuu yiri. Haye, kabacdi wuxuu yiri ha lagu waayo, wuxuu yiri waxa markaasaa jaga hoo, waxaan hoo, lacag hoo aa lagu leeyahay, naga aamus, yani ma fahmi, war waxaana kuma shaqayn karaan ilaahay.
Macnaha ma waxaad ula jeedaa dadka qaarkood xilay doonayaan?
Of course, xaqna waa uleeyihin, xaqna waa uleeyihin, laakiin madaxweynuhu af buuxa wuxuu ku leeyahay annaga dhalinyaro maba odayaal maba rabnaba. War odayaashan khibradii iyo dalkii wixii lasoo maro dhamay hayaan, khibradii hayaan, dowlad baa maalgelisay, caanihii waddanka ayay ku fadhiyaan, ma garatay? Adiga markaad ardayeed, aniga hadda Farmaajo haddaan ku lahaa Farmaajo waxaan ku hayn jiray dhalinta kacaanka, ma iga rumaysanaysin idinka? Bal farqiga noo dhexeeya arag, ardaygaygiiu ahaa marka dhalinta kacaanka aan ku hay asluubta ciidanka asluubta. Haye, intee level noo dhexaysa marka? Okay, inuu ardaygu markuu guulaysto madaxweyne noqdo, ana sharaf ay sharaf weyn, ma garat?
Laakiin markaad fiirisid generaale, laakiin waa tahay waxyaabaha la isweydiin karo marka saraakiishii hore oo kale oo hadda sidaan oo kale wax u dhaliilayaan oo dhalinyaradoo kale ay dhaliilayaan, haddana ma isweydiisaan xilligii xilalka generaalnimada iyo korneylada aad noqonayseen meesha macnaha da ahaan intaad la ekaydeen iyo Marxaladda aad ku jirteen in dhalinyaradan hadda ay ku jiraan oo isku xilli iskeenaysa marka loo fiiriyo xilligii hore da'diina intay la ekeed markii jananada iyo korneelada ay noqonayseen iyo xilligan oo kale wiilasha dhalinyaradan hadda ay joogaan.
Horta dhalinyarada waaba khasab in dalka lagu wareejiyo, dhegeyso. Keliya annaga waxaan leenahay mana nin dhalinyaro diidaana ma jiro, oo waa cududeenna, waa ilmaha yagi, dhegeyso. Waalid baa u wadanaa kulligood oo dhan, waalid, walaal, adeer, kulli. Laakiin waxa weye meesha waxaa laga hadlaa waxaa war qofka khibrad ma leeyahay. Nimaan soo waday saakay, markaasaan waxaan idhi jeneraalaata, weligaa askari ma noqon, weliga hal habeen ma noqon. Mid kalaan soo wadaa, waxaan leeyahay waxaan kuu dhiibay safaaradda Heblaayo.
Madaxda Ahlusunna Waljamaaca iyo xaalkoodu sida uu noqon doono kadib markii ay isku soo dhiibeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan jeclahay bal inaan idinla wadaago qaabkii ay ku dhacday iyo halka arrintaas ay ku dambeysay ee daawasho wanaagsan.
Kan xilliga kan waxaana guud ahaan gacan ku haynta magaalada la wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dagaaladii u dhexeeyay ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca kale ciidamada dowladdu ay soo idlaadeen. Xarunta Injo ee xaruntii in muddaaba ay ka talinayeen madaxda sare ee Ahlu Sunna wal Jamaaca, kadib markii dowladdu halkaa gaartana noqotay xarunta kaliya ay ku sugnaayeen, ayay gebi ahaan maanta ah mid ay maamulayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, saraakiishooduna ay ku sugan yihiin. Madaxdii sare ee Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa iyana ku sugan magaalada Dhuusmareeb, waxaana la wadaa qorshe la doonaya sidii looga tashan lahay tillaabada xigta ee habdhaqanka loo sameynayo madaxda sare ee Ahlu Sunna. Dagaaladan ayaa ka wada dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, oo ka mid ahaa deegaanada ugu waaweyn ee Ahlu Sunna in muddo ay ka talinaysay ayna kula dagaalantay Al-Shabaab, taasi oo dagaaladii halkaasi kula gashay ay sababeen dhimashada dad aad u fara badan iyo dhaawaca qaarkood ay weli dhaawacyoodii qabaan. Kadib markii ay soo gabagabooday howlgalka iyo dagaalada u dhexeeyay Ahlu Sunna wal Jamaaca ciidamadooda iyo kuwa dowladda federaalka, ayaa si lama filaana waxaa warbaahinta ula hadlay madaxda sare ee Ahlu Sunna, waxayna si isku mid ah u sheegeen inay u tanaasuleen shacabka weynaha ku nool deegaanadan, ayna sheegeen in wixii maanta ka dambeeya loo baahanaya in dowladda mas'uuliyadda ay la wareegto.
Shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samayn. Mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni mathalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas'uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku hesh.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno warbixintaasi wariyeen Cabdijamaal uu nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb. Haddana qadka waxaa mar kale dib ugu soo laabtay Generaal Cabdulqaadir Cali Diiriye oo ku magac dheer Subxaaye, kamid ahaa saraakiishii hore ee dalka Soomaaliya, barnaamijkana maanta falanqeynaya isagoo ku sugan magaalada Suriq ee wadanka Switzerland. Generaale, soo noqod wanaagsan. Marxaladaha hadda aad la socotid ee dalka Soomaaliya iyo qaab ahaan iyo sida uu ku socdo, waxaa la qorsheynayaa in doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Arrintaasi maslada way suurto geli kartaa markaad ka eegtay dhinaca amniga?
Arrintaas marna suuragal maaha. Dadka ku riyoonayaana waa riwaayad bay hayaan maahane.
Haye,
Doorasho cod iyo qofa horta maba dhacayso.
haye.
Bal tii kale xataa aniga ma qaba inay dhacayso, ma garat? Waayo sida anay ii muuqata iyo xoogaha aan helayo waxay sheegayaan markay baashu soo dhowaato dowladdu inay dhihi doonto war baashu waxbaa weli naga sii he hanaloo kordhiyo sanad ama labo. Marka taasna baarlamaankuna waa ogolyahay, waa la ogolyahay. Waayo qof soo noqonaya oo isuba leh xildhibaanada, iyaguna waa rabaan, dowladduna waa rabtaa. Marka barnaamijkaasaa xoog badan, laakiin ummadda riwaayada loo sii dhigaa qof iyo cod xaguu jooga, qof iyo cod aaw, waa riwaayad wa maaha in dadka been loo sheego.
Mar ma is leedahay marka way suurto geli kartaa doorashadaasi haddii ay baaqato in dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanaduba ay isla wada fahmaan iyo madaxda sare in wakti dheeraada ay ku darsadaan?
Ha, wax dhici kara waay, waxa oo qariiba maaha. Hal sano hadda lagu daraan wax weyn hadda maba ilaaha aniga, laakiin dadaaba waxay taagan yihiin Balaayaa dhace, dagaal heliyaa dhaca, kanaa dhaca. Anugu uma jeedo wax dhacayo, problem dhaca midna uma jeedo. Waa lagu dari karaa, laakiin waxaa iyaga u fiican inaysan ku darin miiska ay yimaadaan hadday waxayaan, leanna qofka waxaa lagu qiimeynaa markaas wixii uu soo qabtay iyo siduu ahaa iyo kulli. Ha yimaado miiska ninka wax isku haya, ha tartamo, laakiin hal maalin inay ku daraan maaha. Aniga ma qaba inay hal maalin ku daraan, ma qabo, ma fahamta? Laakiin waxay samayn karaan qaabab kale oo waxaa dhihi karaa meesha 50 qof intii 50 qof haddii la yidhaho xildhibaanka mathalan, wala laaluushaa soo maha?
Haye.
50 qof haddii lacag 30 aad lacag siinay, khalaas, waa kugu filanta. Laakiin haddaan dhahno 200 oo qofaa qofkii dooranay, ama 300 dooranay, ama 400 oo qofaa dooranay, lacag lama kala gaaro. Soomaaliyana corruptionka lacagtaasaa dhib nagu haya, ma fahamta? Marka qaab kale in loo fekero wa, inkastoo hadda wixii la saxiixo doorashooyinkii ayba soo baxday, laakiin doorasho qof iyo coda meel ay ka dhacayso ma jirto.
Laakiin mucaaradkoo kale oo hadlay waxa ay sheegeen oo siyaabo kala duwan u hadlay in haddii doorashadu waktigeedu dhammaado oo xilligii oo madaxweyne Farmaajo la doortay oo waktigu ku dhammaado doorasho aan la qabanin, in dalka qof kasta madaxweyne ka noqonayo.
Maya, fowdadaas waa imaanay, laakiin waxaa waaye fowdadaas waxaa waaye si aysan u imaan. Horta kuwaan waxaa fiican ma kor waaba kuu sheegay tala ahaan inaysan hal maalin ku darsana ayaga u fiican. Laakiin say hadda ku socdaan iyo dardartaan iyo goboladan iyo dadaaladan ay hadda wadaan, waxay u egyihiin niman sii joogi doonay u egyihiin oo ku darsan doona, ama military laha ku darsadeen oo awood military ha isticmaaleen, dalku banda uu ku jira ha dheheen, ama duruufihii shabaabkii aanan weli soo afjarin iyo maamul goboleedyadii iyo dhibaatooyin kale iska jira ha dheheen. Waxay u badan tahay dhinacaas. Laakiin haddii sida fiicnaan lahayd qof walba foodana dalku ma geli karo hadduu ciidan leeyahay.
Waa tahay.
Waxay ku mahadsan yihiinba oon uga mahadnaqa dowladda weliba Turkiya, yacni wanaagga ay noo sameeyeen runtii iyo dowladaha lamidka. Annaga sideedaba walaal kale Soomaaliya inaysan qabinan qabaa Turkiya iyo Jabuuti maahan Ismaaciil Cumar Geele. Walaal kale oo Soomaaliya ay qabtaano meel kuma ogi, asagaa noo sheegi doona ninkii yaqaan.
Waa tahay, laakiin markaad eegtid xaaladaha dalka uu soo maray iyo dadka mucaaradka u badan oo aada ugu eedeynaya dowladda in ay u ekaatay dowlad doonaysa in awood military wax walba ay ku xaliso, dalkana xaalad military iyo karigitarisnimo uu ka soo daalay, ma kuu muuqataa dhaliishaas inay jirto?
Maya, fiiri, dhalisha wax waa ka jira, laakiin sax ma wada ahan. Fiiri, sax ma wada ahan, leanna iyaga laftigooda maxaa badiil ay u hayaan dalka? Fiiri, maxaa badiil ay u hayaan? Qofku markuu yidhaha wax dhaliilaayo, waa inuu yidhaha waxaanan ku bedelay, waxaanan hayaa. Midda kale, nimanka kulli dowladda dhaliilaya waa ragga waxaa ugu muhiimsan madaxweynayaasha soo noqday. Maxay qabteen? Ilaahay idinku dhaarshay, waxa ay qabteen ha sheegeen, ma garata? Ay soo qabteen waa meeshan waa soo gaarsiiyeen, sax. Doorasho cod iyo qof inay soo gaarto, ahlan wasahlan. Yani nin walba waxbuu soo qabtay, okay, anu hadda wax ma qaban ma lihi oo ka inkiri maayo, xaasid maahi, laakiin
Laakiin la taliyaashii waxaad ka mid ahayd madaxweyneyaashii dalka soo maray.
nin walba wuxuu leeyahay qabyada anaa dhamaystiraya, ii kaaji. Goormaan ku jira? Ilaa goormaan la qabyo ku jiraynaa? Ilaa goorma?
Generaal, laakiin adiga ruuxaaga waxaad ka mid ahayd la taliyayaashii madaxweynaha, soo maha?
Aad iyo aad.
Marka waxqabadkiina dhaliil kasta uu lahaa, dadkii la shaqeynayana way la leeyihiin, soo maha arrintaas?
Ayagaaba ka dembi badan madaxweynaha, maxaa jira? Laakiin midoogow meesha waa Africo. Afrikana ninka madaxda ah, madaxweynaha, hadduu rabana waa ku dhegaysanaa, hadduu rabana go'aankuu rabana go'aankana asaa iskale, wixii hallaaba asaa la weydiinaa aakhirka.
Hay.
Laakiin waa runtaa oo taliya dadka xun oo ninka rakaab gaariga rakaabkiisu xun yahay, yani waa runta, yani oo la taliyayaashu qofka waa luminayaan runtii, beertay gelinayaan weliba marar badan, ma fahamta? Waa u sabcinayaan, waxay leeyihin jaalisiyada weligaa joog ay leeyihin, jaalisiyada weligaa joogna ma ka soconayso inta hadda.
Waa tahay. Waa tahay, Generaal Cabdulqaadir Cali Diiriye Sumxaayo, aad iyo aad ayaa kugu mahad celinayaa. Barnaamijka maanta ayuu falanqeynaya isagoo ku sugan magaalada Suriq ee wadanka Switzerland. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo dhan arrimaha Soomaaliya maanta uga hadlaynay intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaad. Inta barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.